الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda wasaaradda horumarinta caafimaadka, madaxda hay'adaha UN-ta iyo hay'adaha kale, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan 6 biloodka ee ah ka tashiga iyo falanqeynta iyo qiimeynta lagu sameynayo sida howlaha caafimaadka ee dalka la isugu dubarido, dhammaantiin aad baad mahadsan tihiin. Mar labaad waxaan ka cudur daaranaya inaan habsan ama sabab u ahaa, taana raalli ka ahaada. Intaa waxaan raacinayaa, halkan waxaan u fadhinaa waa isqiimeyn, inaanu qiimeyno intaynu kala maqnayn maxaa hawl noo qabsoomay, howlaha qabsoomay sidaynu u gaadhnay, maxaa dhiman, waxyaabaha dhimanna maxaa sabab u ah ee keenay inay dhamaystirmi waayaan, qorsheynka maxaynu samayn karnaa si waxyaabaha dhiman loo buuxiyo, iyo sidee baynu u ekaanaya howlgalkeenna muddada soo socota. Horta nuxurku waa intaa. Ilaahay mahaddii, muddadii aynu kala maqnayn howlo culus bay wasaaradda caafimaadku ku jirtay, adduunkana aynu kala simannahay. Waxaana ugu horreeyey la dagaalanka xanuunka COVID-19, oon Ilaahay ugu mahadnaqayno kun jeer in culayska uu adduunka ku hayo aanu nagu haynin. Way jirtay mar sanadka bilowgiisii uu culays badan na saaray, laakiin intan dambe aad baynu uga fiicannahay. Taa marka waa guul. Waxaynu guusha ku gaadhnay waa awoodda Ilaahay iyo innaga wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka oo hay'adaha caalamiga iyo deeqbixiyaasha iyo ururada kaleba ay qayb ka yihiin inaynu si midaysan aynu u waajahnay xanuunka, ama ha noqoto xogta wadaaggeeda, ama ha noqoto wacyigelinta bulshada, ama ha noqoto daweynta, ama ha noqoto inaynu talo joogta mar walba iskula nimaadno, aynu taladaana ku meel marno. Labo, Ilaahay idankii waxay noo suurto galay wasaaradda caafimaadku sanadkan iyo sanadkii horeba aynu ku dadaalay inaynu wakti gelinno qorsheynta. Hawl aan la qorsheynna midha lagama gaaro. Shirar baynu qabanay. Wasaaraddu waxay qabsatay ilaa laba shir oo u gaara, oo marna aanu tagnay Berbera, marna la tagay Boorama, oo lagu eegayey wasaaradda caafimaadku halkay u dhaqaaqayso iyo maxaa inoo ah priority ama maxaa mudnaan leh, iyo sideeba caafimaadka bulshada adeegga la siinayo wax looga qabtaa. Intaa waxa dheeraa in wasaaradda caafimaadku ay xoogga saartay oo ay ahmiyad gaara siisay xanuunada maanka maskaxda ku dhaca. Sanadkan waxaa noo suurto galay in miisaaniyadda qaranka lagu daro miisaaniyad u gaara in lagula tacaalo xanuunada ku dhaca maskaxda. Labo, waxaa noo suuro galay in marka hore waxay ahayd muxuu ahaa section, waxaan u bedelay waax dhammaystiran oo uu madax ka yahay Doctor Yacquub, oo run ahaantii aqoon iyo khibrad dheeraada u leh xanuunada ku dhaca maskaxda. Waxaan saa u yeelay, Doctor Yacquub waad garanaysaa, oo ka soo ritaargaroobay shaqadiisii hore Sweden. Waxaanu saa u yeelnay ahmiyadda wasaaraddu ay siinayso in qof takhasus leh oo aqoon leh oo dhismaha hore gacanta ku qabto oo muxuu ahaa dhaqaajiya. Intaa waxaa dheer in qiimeyn lagu sameeyey gobollada dhan ay tegeen, agaasimuhu hogaaminayay, qiimeyn dhammaystiran lagu sameeyey adeegyada caafimaadka maskaxda, oo cusbitaaladii la qiimeeyey, oo shaqaalihii la qiimeeyey, oo agabkii caafimaadka la qiimeeyey. Sanadkan waxaan aaminsanahay 6da bilood ee hadda soo socotana in dhismayaasha iyo gaadiidka iyo cuntada iyo huga iyo tababarka iyo dawada xarumaha caafimaadka oo dhan baa la dhammaystiri doono. Waana arrin soconaysa oo ku jirta miisaaniyadda qaranka. Arrintan waxaan mahad gaar uga celinaynaa ganacsatada qaadka oo run ahaantii gartay in dadka xanuunada maskaxda ku dhaca ay cashuur u saaraan muxuu ahaa jaadka la keenayo, oo sanad walbana kordhi doonta, wax laga qaban doono arrinta. Waxaa kaloo aynu isku daynay oonu wasaaradda caafimaad ku guulaysatay, iyadoo dabcan kaashanaysa muxuu ahaa saaxiibada aan leenahay, in la fidiyo adeegga caafimaadka, ama ha noqoto cusbitaallo cusub oo la dhiso, ama ha noqoto xarumaha hooyada dhallaanka la dhiso, ama ha noqoto adeegyada ka baxaya xarumahaasi oo la kordhiyo oo wax lagu daro oo la wanaajo. Waxa kale oo aad iyo aad sanadkan iyo kii hore baanu isku daynay, iyadoo culays uu jiro covidku, in arrimaha siyaasadaha iyo shuruucda iyo qawaaninta caafimaadka kor loo qaado, oo ay ugu muhiimsan tahay in National Public Health Actigii, sharcigii caafimaadka guud, aanu gacanta ku hayno oo la dejinayo, in dib loo eegay muxuu ahaa istaraatiijiyadda guud ee lagu maamulo caafimaadka, In dib loo hadda gacanta lagu hayo siyaasadda guud ee caafimaadka iyo dokumentiyo kale oo muhiim u ah maamulka iyo qorsheynta iyo hagidda caafimaadka. Waxa kale oo Ilaahay mahadii aan ku guuleysanay in wax kabedel lagu sameeyo shaqaalaha caafimaadka, ama ha noqoto tababar ama ha noqoto in dib u qiimeyn lagu sameeyey goobaha caafimaadka ugu horeeyo cusbitaalka guud ee Hargeysa, cusbitaalada kale iyo dhammaan xarumaha caafimaadka, oo aanu ugu talagalnay: kow, in la ogaado baahida shaqaalaha ee caafimaadka ay leeyihiin dhinaca tababarada; labo, in laga saaro shaqaalaha caafimaadka cidda aan hadda ku habboonayn inay adeeg ka bixiso xarumaha caafimaadka si iyagii loo tayeeyo; iyo saddex, in meelaha ay u eg tahay inay jiraan shaqaale dheeraadii shaqaalaha la geeyo xarumaha looga baahan yahay. Arrintaasina waa arrin lagu talagalay in isku dheelitirka shaqaalaha iyo shaqada iyo takhasusaadka iyo adeega, afartaa qodob la isku dheelitiro dalka oo dhanba. Intaa waxay noo dheer inaynu si dhow ula shaqaynayno hay'adaha iyo wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo dhammaan laamaha kale dowladda oo la xiriira arrimaha caafimaadka, oo ay noqonayso caafimaadku waa shayga keliya ee wax walba oo muxuu ahaa la sameeyo saameyn uu ku leeyahay. Dhowr jeer baan ka hadlay, haddii maanta daad uu qof qaado, haddii dabaylo ay dhacdo, haddii dab uu kaco, hadduu dagaal dhaco, wixii dhaqaaqaba qofku ku dhaca, qofkaasina xarun caafimaad ayuu adeeg uga baahay. Marka hawshaynu haynaa waa hawl ka ballaadhan in wasaaradda caafimaad keliya ay qabato. Taasaa markaa qasab ka dhigaysa in mar walba wada shaqaynta la leenahay hay'adaha kale dowliga ah aynu xoojinno. Dabcan arrimaha aan sheegay waa arrimo dhammaantood inoo socda oo ah nuxurka iyo tiirarka wasaaradda caafimaadku shaqadeedu ku salaysan yahay. Waxaa jira caqabado mar walba taagan. Caqabada waxaa ugu horreeya arrinta dhaqaalaha iyo miisaaniyadda. $12 milyan baa miisaaniyaddu ay tahay. Waddankeenu waa 5 milyan oo qof. Haddii loo qaybiyo dabaad garan kartaa waxa uu noqon karo qofka inta ku soo hagaagaysa. Intaasoo tahay, haddana waxaan isku daynaa mar walba in miisaanka iyo qorshaha iyo mudnaanta la siiyo kolba halka ay muxuu ahaa u baahan in la xoojiyo. Waxaa kaloo caqabad inagu ah waxa weeye waa takhasusaadka caafimaadka. Waad ogtihiin dad badan waa dalkeena sanad walba u baxa waddamada dibadda oo caafimaad u doonta. Dee labay noqonaysaa, ama waa qalab caafimaad ama waa takhasuskii. Taasina waa caqabad kale oo laakiin aynu maalin walba u dhowaanayno inaynu xalinno. Oo waad ogtihiin oo jaamacadihiinu inba takhasusaad bay bilaabeen inay bixiyaan. Waxaa jirta arday badan oo wasaaradda caafimaadku ay u fududeyso inay takhasusaad doontaan. Dhowaan waad ogtihiin dalka Taiwan inuu bixiyey scholarshipyo aanu ka wada hadalay kuna heshiinay. Waynu u soconnaa inaynu hagaajinno tayada waxbarashada jaamacadaha, gaar ahaan kulliyadaha caafimaadka. Waad ogtihiin waxaynu u soconnaa inaynu waddamada jaarka nahay, ama Itoobiya ha noqoto ama waddamo kale, ay dad aynu takhasus noo soo sameeyaan, laakiin kuma filla. Waxaynu u baahnay marka mustaqbalka soo socda arrintaana inaynu challenge-ka ama caqabadaana inaynu ka tallaabsano. Waxaa caqabad ah xanuunada faafa oo run ahaantii innaga un maha, adduunka dhanba isku socodka dadka iyo isku socodka badeecadaha iyo furfurnaanshaha xuduudaha laga tallaabayo ee la socdo adduunka oo dhanba keentay in xanuunku si fudud uu u fido. Oo COVIDkaa ka mid ah, oo xanuuno kaloo la tacaalaa ka mid ah. Kuwaasuna waa challenge jira, laakiin mar walba waxaynu u dhowaanaynaa inaynu nidaamka caafimaadka iyo shuruucda iyo muxuu ahaa agabka iyo aqoontaba aynu kordhino. Wasaaradda caafimaadkuna hadda waxaanu dhismihii dhammaystirnay xarun aanu ugu magac darnay xarunta howlgallada gurmadka caafimaadka, oo wixii degdeg oo dhan ama ha noqoto xanuuno faafaya aanu ugu talagalnay. Dhismihii waa dhammaystirnay, agabkii iyo nidaamkii lagu howlgelayayna gacantaanu ku haynaa. Hawshaan waxaan iska kaashannahay hay'adda WHO. Dhowaan waxaan filaynaa inay fududaato ururinta xogta. Haddii xog la helo, tallaaba la qaadi karaa, tallaabo saxa la qaadi karaa, waxaa lagu guuleysan karaa muxuu ahaa howlgallada la sameynayo. Intaa waxaa noo dheer, si arrimaha xanuunada faafa wax looga qabto, waxaanu gacanta ku haynaa, dhowaan bilaabaynaa inaanu shaybaarkii qaranka dhismihiisii bilowno. Naqshadiisi waa la dhamaystiray, miisaaniyadiisi waa dhamaystirnay, dhowaan baan isagana bilaabaynaa. Talagalkuna waxa weeye inaanay nagu dhicin sidii nagu dhacday markii uu bilaabay xanuunka COVID-19. Waa wada xasuusataan intaynii maalmaha dee sir qaran bay ahayd, mogtahay, sir dowladeed bay ahayd, maanu sheegi jirin be. Qofkii ugu horreeyey markii loo diray South Africa, malaa waxaa la sugayay 21 cisho. 21 cisho maanaan seexan, sababta waxaa sameyn ma positive ba ma negative ba. Haddii uu shaybaarku ooli lahaa Hargeysa ama Somaliland, dee waxay noqon lahayd arrin si yaroo fudud loo fududeeyo. Diyaaradda helicoptera lagu qaaday, muxuu ahaa, hal saamil Kenya la geeyey, South Africa loo gudbiyey.
Maalintay soo noqotayna negative bay ahayd qofkii ugu horreeyey. Wixii ka dambeeyena waxa usoo gudubtay in Kenya la keeno oo lagu baaro. Imikana waxaynu ku baarnaa Hargeysa, laakiin meeshaan u socnaa waxa weye inaynu xanuunada oo dhanba inaynu genetic analysiska, xataa inaynu hidasidaha baari karno. Arrintaa lafteedu way dhowdahay, shaybaarka dhismihiisuunbaa ka horeeya. Hay'adda WHO waxaa ku ballan qaaday inay keento mashiinkii lagu baarayay hidasidaha muxuu ahaa xanuunadayaasha kala duwan. Taasina waxaan aaminsanahay inay fududayn doonto inaynu si fudud xanuun walba oo dilaaca aynu u ogaano noocuu yahay iyo waxa keenay, tallaabada saxda aynu qaadi karno. Waxaa kaloo wasaaraddu markaa waxaan halkaa u dhaafayaa, kulankeenani wuxuu muhiim u yahay inaynu is ogaano wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga iyo cid kasta oo wasaaradda wax la qabataaba aynu xog kala qaadano ah halkaynu maraynaa, xaggaynu u soconnaa, halkaas aynu ogaanana tallaabooyin nooc baynu u baahanay inaynu qaadno. Labo, inaynu ilaalino inaanay isku dhac iman oo shay keliya aan saddex jeer la samaynin. Iyo afar, in mar walba khayraadkaynu haysano uu kooban yahay aynu ku isticmaalno meesha aleh mudnaanta ugu wanaagsan. Annaga waxa naga go-an inaanu kula shaqeyno cid walba furfurnaansho, soo dhoweyn iyo talo. Waxaa naga go-an inaan mar walba aanu u furannahay in la keeno muxuu ahaa hab cusub oo loo shaqeeyo, in la keeno hal abuur cusub oo lagu horumarinayo caafimaadka. Waxaa naga go-an inaanu si furan u ogolaano in wasaaradda caafimaadka la qiimeeyo, in la eego waxaanu qabanayno, talana la siiyo. Waxaa naga go-an in xogta caafimaadku ay noqoto xog cid walba intay uga baahan tahay iyo inta looga ogol yahay aanu ka siino, si aynu fikir isku mid ah aynu uga qaadano tallaabooyinkaynu qaadano iyo waxaynu qabanayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan aaminsanahay shir ka weyn oo caafimaad oo dhici doona ma jiro oo Somaliland ka dhici doona. Fursadduna mar bayna soo martaa, maanta waa fursad muhiima. Aynu si calool furan aynu u sheekaysanno, xogta u wadaagno. Waxaana ugu muhiimsan bani aadamku markuu shir noocan oo kale la isugu yimaado in ay noqoto waxa lagu wada shaqaynayaa objectivity, calool furnaan, in la isku xeel furnaado oo wax walba runta laga sheego, because of haddaynu wax kala qarsanno ama dana kala soo galaan, xooggeenna iyo isku imaantinkeenaasi waxa laga yaabaa inuu midhihaanu ka doonina uu dhalin waayo. Taa laakiin waxaan isleeyahay dhici mayso, horena uma dhicin. Waana ku kalsoonahay inay muxuuha ka soo bixi doonaan waxyaabo ina anfaca oo ummaddeena iyo qarankeenanba wax u qabta. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee dalka oo dhan, oo run ahaantii inagoo duruufaha dhaqaalaha og oo waxay qaataan og oo tababarkooda og oo agabkay ku shaqeeyaan og, haddana si nafhurnimo leh har iyo habeen bay ugu taagan inay badbaadiyaan nafaha muwaadiniinteenna, har iyo habeen u taagan inay dantooda ay dambeysiiyaan oo danta qaranka ka horreysiiyaan. Waan ognahay dee ragga quruxdaa leh ee wasaaradda caafimaadka madaxda ka ahi waxay qaataa waa la yaqaanaa. Quruxda iyo sharaftuna maaha waxaad qaadatee, waa in adigu kaa go-antay inaad ummadaada u shaqayso. Taasaa Ilaahayna uu muxuu ahaa ku barakeynayaa. Dhammaanteenna waxaan leenahay Ilaahay wixii aynu ummaddeena u qabanay miisaanka haynagu daro xasanaadka. Waad mahadsantihiin.